Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada warka haween. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo lacag dhan $10,000 ku wareejiyey guddiga gurmadka qaran. Madaxweynaha Hirshabeelle oo laamaha ammaanka faray inay si deg deg ah ay ku baaraan waxaa sababay dabkii ka kacay suuqa Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha Somaliland oo gaaray magaalada Berbera, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo oo soo bandhigay kartoomo ku jira waxyaabaha ammaanka dooriya. Iyo taliyaha sirdoonka wadanka Australia oo wadamada dariskale ah ku eedeeyay inay ku hayaan faragelin gudaha ah. Qodobadaasi wixii kale noogu soo kordho ayaa daawadayaal warkeena habeen ku daawan doontaan markana. Isku soo naqad wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka habeen. Haatana kusoo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabno. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lacag dhan $10,000 waxa uu ku wareejiyey guddiga gurmadka qaran. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta gurmad ka kooban $10,000 iyo qudaar kala duwan waxa uu ku wareejiyey guddiga gurmadka qaran, waxaana deeqdan loogu talagalay dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xeebta Liido.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Mudane wasiir, wasiirada, culimada, agaasimayaasha iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, aniga oo ku hadlaya runtii, aniga oo fulinaya dareenkii golaha wasiirada ee uu nagu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, dhacdadii bahalnimada ahayd, wuxuushinimada ahayd ee ka dhacday Liido, uu ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu isla qaateen in dadka walaalaha ah, shacabkaa Soomaaliyeed, iyagoo dalkoodii jooga, nabad ku jooga, xeebtoodii jooga, la xasuuqay, argagixisada iyo khawaariijtu xasuuqeen, inaanu isgarab istaagno wasaarada ahaan, waxba aanan kala hadhinin. Annakoo wasaarad beera ahaan dareenkaa fulinayna, maanta halkan waxaanu ku soo booqannay cusbitaalka Digfer oo ay yaaliin ama la keenay markii ugu horreysay, inkastoo runtii warbixin fiican ay na siiyeen agaasidka iyo dhakhaatiirta cusbitaalku, oo hadda 7 qof oo keliya ay ku soo hadhay, dadkii kale oo dhan loo sameeyey adeegii caafimaad ay u baahnaayeen. Waxaanu ku soo booqannay guddigii ra-iisul wasaaruhu magacaabay, culimada iyo wasiirada iyo ku jirta shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha ku jiray baanu halkan kusoo booqannay. Markaa mudane wasiir, culimada sharafta leh, agaasimaha cusbitaalka iyo madaxda hay-adaha dowladda ee arrintan u xil saarnaa, waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay wasaaradda beeraha inaanu annakoo dareenka wanaagsan isgarab istaagga ah fulinayna, qaybteeda ka qaadanayna, oo sidaad ogtihiin dowladduna qayb weyn ka qaadatay, qaranka oo dham u istaagay. Annakoo fulinayna wasaarad ahaan waxaanu soo qaadnay, waxaanu isnidhi dadka xanuunsan iyo dadka u shaqaynaya cusbitaalka jooga ehelada ah, waxaanu u soo qaadnay khudaar kala duwan, dalkeenna hooyo oo ka soo baxday, tii ugu tayada badnayd, ugu qiimaha badnayd aanu soo xulnay ayaanu soo qaadnay khudaartan xagga dambe taalla. Sidoo kalena waxaanu iska soo ururinay annaka wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaraddu $10,000. Intaa inaanu maanta ku wareejinno ayaanu go'aansanay guddiga hoggaan ugu nahay. Runtii farxad bay noo tahay inaanu wasaarad beer ahaan noqonno wasaaraddii ugu horreysay intii dareenka golaha wasiiradu isla qaateen guddiga soo gaadhay. Sharaf bay noo tahay. Dadka Soomaaliyeed weligeed waa isu gurman jiray markii dhibaata dhacdo, laakiin dhibaatada hadda ku dhacday dadkan waa dhibaato aan la aqbali karin wey, oo bahalnimo ah wey, oo dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed xanuun iyo boog joogto ah oo soo noqnoqotay ku ah. Aanu aada uga xunnahay, laakiin dowladdu qorshay ka wadaa, laakiin dowlad keligeed wax ma qabato. Argagixisada waxaa loo baahan yahay in laysugu tago, qof kastaa uu noqdo boolis iyo military argagixisada meeshay joogto kula dagaalanta. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu ka dhaadhicin lanahay, war 30 sano sidaan kuma jiri karno.
Dhalinyarada Soomaalida waxaan ka dhaadhicin laanahay, war hal maalin wixiina ka dhimanaya hayna ka dhinteena, inaynu argagixisada iska qabanno oo dowladda iyo ciidamada iyo kulligeen aynu askari noqonno ayaynu u baahannahay, si dhacdo noocaasa oo wuxuushnimo ah oo bahalnimo ah aanay maalin kasta dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahankeenna ugu dhicin. Marka taas baan dhalinyarada ku dhiirigelinayaa. Wasiirka iyo culimada waxaan ka codsanayaa inay nagala wareegaan si oo dadkaasna Soomaaliyeed ee ku hawlan adeega dadkaasna sida ugu fiican loo gaarsiiyo. Mudane wasiir iyo culimada sharafta leh, inaad nagala guddoontaan ayaan idinka codsanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Dhanka kale, guddiga gurmadka qaran ayaa maanta 36 qof oo ka mid ah bukaanada aadka u liita ee xeebta Liido ku dhaawacmay waxay gaarsiiyeen min $1000, waxaana ka warbixiyey Sheekh Bashiir Axmed Salaada.
Innagoo ah guddiga gurmad qaran oo qaabilsanaa in loo gurmado, la taakuleeyo dadkii ku dhintay ama ku dhaawacmay oo dhibku uu ka soo gaaray qaraxii wuxuushiga ahaa oo ka dhacay xeebta Liido. Waxaan caddaynaynaa in intaas shaqadii ay socotay oo dadka tirakoob iyo kawarqab iyo kormeer lagu jiray, dadkana maaragtay taakulo hordhaca loo fidiyey, taakuladaasoo ah dadka dhaawaca ahaa in 36 qof qofkiiba $1000 oo taakulo ah la gaarsiiyey oo kala jooga isbitaallada maarata taakulaynayey, isbitaalka Caarudegaan oo hadda maanta aan soo booqannay, iyo isbitaalka Madiina iyo kuwa kaleba. Dadkaas lacagta la gaarsiiyey waa lacagtii taakuleynta ahayd oo horudhaca weeyaan. Dadka laga dhintana insha Allahu tacala ayagana waxbaa la gaarsiin doonaa. Hadda xogtii baa la aruurinayaa siday wax u dhaceen iyo dadka laga dhintay iyo xataa dad xataa la la'yahay baa la sheegaya ilaa hadda. Marka dhowr shaqaa la isku wadaa, ay ka mid tahay in xogtii la aruuriyo oo sida wax u dhaceen iyo dadka tirakoob ugu dambeeya lasoo saaro haddii la yidhaaho, dadkan lala gaaro taakulo lala gaaro oo la kaalmeeyo insha Allahu tacaala, oo laga warqabo, maarata la kormeero. Saasoo kale waxaa socotaa gurmadkii iyo qaaran aruurintii oo dowladdeennu ay maarata qayb ka tahay, saas kale shacabka Soomaaliyeed uu qayb ka yahay. Marka meeshaan anagoo ka maarata ka faa'idaystay fursaddan, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, gaar ahaan dadka qurba joogta oo looga bartay inay maarata soo gurmadaan oo khayrka u dadaalaan, inay maarata insha Allahu tacaala soo gurmadaan oo maarata dadka walaalahooda ah oo dhibku soo gaaray ay maarata ay taakuleeyaan insha Allahu tacaala. Dad ka dhintaa jira oo maarata dadka u shaqaynayay ay ka dhinteen, dad waxaa jira dhaawaca oo dhaawac culus aha jira. Runtii dhibku waa ballaaran yahay, hanti badan oo meesha ku gubatay ayaa jirta oo dad wixii yarka ah ay ku noolaayeen ay dhaafeen baa jira. Marka dhammaantood insha Allahu tacaala in gacanteennu ay gaartaan rajaynaynaa, laakiin si loo gaaro waa idinku aana soo gaartaan baa la rabaa biidni illaahi tacaala, oo walaalihiina soo taakulaysaan oo aad maarata u soo maaragtay aad soo gaartaan, soo musaacadaysaan. Lacagtaas oo ah 36,000 oo maaragtay bukaanada la gaarsiiyana halkaanaan ka caddaynayna insha Allahu tacaala, ayaga iyo hadlahaya oo ka markhaati kacayana insha Allahu tacala waa soo gudbin doonaa. Ilaahayna kuwii khayrka isu kaalmaysta Allah naga dhigo, dhibka iyo culayskana Allah naga qaado bifadlihi wa karamihi wa raxmatihi. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.
Guddiga ayaan maaragtay aan la qabnaa inta hore. Runtii waana uga mahad celinaynaa dhammaan sida hadda gurmadka uu ku socdo oo xukuumadda maaragtay ay horkacayso. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga mariyo dhammaan ehelada dadka qaraxaas ku dhintay inay soo wacaan nambarka gaaban ee 449 oo Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka ay u diyaarisay in xogaha macluumaadka dadka dhintay lagu aruuriyo, oo runtii guddigu uu diyaar u yahay maaragtay inuu maaragtay caawiyo iyo hay'addaba oo isla socota. Sidoo kale waxaan maaragtay dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed aan uga baaqayaa inay qayb ka noqdaan oo ka qayb qaataan, maxaa la yidhahdaa, deeqaha gurmadka oo, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddu ay maanta bilowday, horena uu ra'iisul wasaaruhu u yaboohay.
Haa, guddigii waana soo gaarsiiyeen lacagtii gurmadka ahayd $1000 ah, wayna noo imaadaan, wayna soo booqdaan. Waanu mahad celinaynaa. Wiilkeygaa ku jira qaraxiliyada oo madax dhaawac ka ah oo kooma ku jiro.
Dowladda maadaama ay deeqdana siisay, na soo gaarsiisay, waan u mahad celinaynaa.
Hay'adda samafalka gargaarka nofas 90% waa ku mahadsan tahay, waa ugu mahad celihaynaa. Khaasatan waxaan ka rabnaa bukaanka madaxa firirka uga jiraan inay macnaha si degdega oo dhowaan ah ay iyo codsi ugu qaado. Sidaasaan ka rabaa oon ka codsanayaa. 90% ay ku mahadsan yihiin, waana ugu mahad celihaynaa hay-adahayna samafalka gargaarka ay noo fidiyaan. Maasha alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Gurmad qaran waa i soo gaartay, waxay ay igu tabaruceen ilaa haddana waa ay daba taagan yihiin. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Anigoo ah Maxamuud Cali Daboole Cabdulle, saddex nin oo aan dhalay oo wiilal yaryar ah oo hal uu xaaska leeyahay waa i soo gaartay gurmad qaran. Lacagtii ay soo waxay ii soo qoondeeyeen waa ay soo gaareen. Wiilasha masiibadu ay kula dhacday ee meesha la yidhaahdo Liido, saddex nimay ahaayeen, hal waa dhintay, labana way joogtaa iyagoo garaaba.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa laamaha ammaanka waxa uu faray inay si degdeg ah ay ku baaraan waxa sababay dabkii ka kacay suuqa Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar. Waxa uu madaxweynaha Hirshabeelle uu sheegay in suuqan dabka ka kacay uu yahay markii saddexaad, waxaana uu xusay in lagama maarmaan ay tahay in la ogaado waxyaabaha dabkani dhaliyey.
Waa musiibo inteeda la eg suuqa Hanti Wadaag. Markii saddexaad ayaa dhibaatadaana ku soo noqnoqotay. Dab aad u baaxad weyn ayaa ka kacay. Waxaan leenahay Ilaahay intii hantidoodii ku baaba'day beddel khayr ha siiyo. Waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga inay baaritaan deg dega ku sameeyaan. Waa ku soo noqnoqotay dhibaatadan suuqan, annagoo ku sabarsan qadarta Rabbi, haddana maxaa keenay in saddex mar suuqa Hanti Wadaag oo gubto? Waxaan is leenahay meeshaan waxbaa ku jiro. Dhibaatada waxaa keeni haayo iyo cidda dhibaatadan ka shaqaysa in baaritaan deg dega lagu sameeyo ayaan laamaha amniga faraynaa. Ganacsatada suuqa Hanti Wadaag, guddigina waxaan rabaa inay si deg deg isugu yimaadiin dhibaatadan, cid sida dhibaatadu u kala baaxad weyn tahay, sida wax looga qaban karo iyo sida wax laysula qaban karo inaan ka tashanno, si deg dega laysugu yimaadana waa lagama maarmaan. Dhibaatadan suuqan ku soo naqnaqatana waxa sababaayo inaan helno iidana waa lagama maarmaan. Laama amniga waxaan faraynaa inay si deg dega baaritaan ugu sameeyaan. Guddigana iyagana waxaan ka rabnaa warbixin dhammaystiran, meeshuu ka bilowda debkaanu, siduu u bilowday, ma wax talagalahaa, ma dhibaato ka kacday ee qaab kaleentood ku kacda amba ka kacda koronto ama deb uun si qaldan ku dhacaya. Dhibaatadan suuqan Hanti Wadaag ku soo noqnoqotay waxaan rabnaa wax la aqbali kara maahane in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Guddiga ganacsatadana waxaan leenahay wixii aad qarsato waa idin qarsadaan, waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Dhibaatada Hanti Wadaag ku soo noqnoqotay ha qarsana. Ciddaad ku tuhmaysin inay fidnadan ka dambayso iyo ciddaad u aragtiin inay ku lug leedahay inaad soo gudbisiin la rabaa laamaha amniga haddii la raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay beddel khayr Allah siiya inta hantidooda ku baaba'day. Guddiga ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa in si deg dega laysugu yimaado sidii dhibaatada dhacday looga jawaabi lahay oo sida loo kala daran yahay iyo sida wax looga qaban karo tala deg dega in laga gaaro waa iidana lagama maarmaan. Ilaahay waxaan leenahay beddel khayr ha keeno. Waa dhibaato xanuun badan kuna soo naqnaqato suuqan, sababteeda inaan helno annagoo qadarta Rabbi ku sabarsan, haddana dhibaatadan wax ku soo naqnaqa Hanti Wadaag u gaar yeelay, wax baa qaldan, wixii qaldan inaan ogaanaan oo laama amniga ay baaritaan ku sameeyaan. Guddiguna waxaan rabnaa iyo ganacsatada suuqa Hanti Wadaagna inay xaqiiqda ka sheegaan ama cidday tuhunsan yihiin dhibaatada inay ka dambaysay, sida ay waxu jiraan oo dhabtaa inay laama amniga u sheegaan u rabnaa si deg degana. Laama amniga waxaan rajaynayaa inay dhibaatadu say u kacday baaritaan dhammaystir ay ka keeni doonaan. Beddel khayr ummaddan Allah siiyo. Annaguna guddiga ganacsatada iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee heer gobol heer degmo, iyadoo annagoo la tashanayno, waa ka jawaabi doonnaa sida loo kala daran yahay ayaanan wixii tabaruto ay gacan uga geysan doonnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ilaahayna ummaddan beddel Khayre ha siiya ayaan leenahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Berbera, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa soo dhaweyntiisi kadib waxauu fagaaro kula hadlay bulshada qeybaheedii kala duwan ee kusoo dhaweeyey magaalada Berbera, wuxuuna kaga mahadceliyey soo dhaweyntii loo sameeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan muwaadiniinta Somaliland gudo iyo dibadba, gaar ahaan gobolka Saaxil inta degan oo ilaa saaka sacab iyo soo dhaweyn iyo kalgacal muujinayay, siiba Magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiga ah, horumarka dalkana hogaaminaysa, shacabkeeda ceedaama taagow, aad iyo aad baa u mahadsantihi. Soo dhoweynta qarannimada ah waata ay Berberi ku dhisan tahay ee taariikhda marka dib loo eego 2000 oo sannadood ka horow uu Griigu ka qoray Berbera dekedeeda iyo sida u adeegto. 1586kiina waxaa wax ka qoray Jaynaha Berbera iyo siday u shaqaysa deked ahaan iyo adeega ay dadka u gudbiso. Waxaa ku xigay oo ku soo xigay in kun iyo sanadkii qarnigii 17aad uu Boortaqiisku weeraray inuu xoog ku qabsado oo Berbera gebigeeda dhulka la simay. Waxa uga dambeeyey taariikho kale oo ah Cismaaniyadii iyo Masaaridii iyo Ingiriiskii halmijarda ilaa maanta halkaa ay soo gaadhay. Marka walaalayaal, dadka taariikhdaa leh ee baxnimadaa leh ee intaa bini-aadamka la shaqeynayay ee Berbera maanta halkaa cadceedda u taagan qarnimadooda iyo dalkooda inaysaan, waa taad intaa kusoo abtirsantateen. Somaliland idinka sugayso inay baxa iyo aqoonta u fidsaan dalka oo dhan. Maxaa ka mida waxa laga rabo? Horumarka gobolka Saaxil isagaa hogaaminaya horumarka dhaqaale, isagaa hogaaminaya nabadda. Inta kale waa ku tartamaysaan oo dadka waa laga tartamaya, laakiin labadaa hadda idinkaa hogaamiyey horumarka dhaqaale ee Saaxil ee ah dhaqaale, caafimaad, waxbarasho iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dekada Berbera, suuqa xorta ah, Berbera Corridor. Waxay ku yimaadeen amar Alle iyo Ilaahay dartii kasako aqoonta iyo dadadhaqanka iyo soo dhoweynta cid kasta oo Berbera iyo Saaxil soo gashaa inay nabad ku joogto, la iskaashado, ka ganacsato oo ummadda oo dhan ku nabad gasho ayay ku timid. Taana waynu sii xoojina haddii Alla yidhaahdo. Waxa kale oo ay ku timid in ganacsado kasta ah oo Geeska Afrika ah ama ku dhow ama dalalkaa badda lahayn dhammaantood ay imika bilaabmeen kuna soo socdaan inay adeega Berbera ka qayb galaan oo ay hantidooda iyo naftooda ku aaminaan Berbera iyo Somaliland oo idinku warsiinaysaa. Inkastoo aynaan wada gaarin meelaha aynu doonaynu gaadhno, inkastoo tabashadu jirto oo adduunyadu waa tiro sagaalaada aanay todobada wax leeyihiin, haddana maanta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan Somaliland waxay maraysaa meel aada iyo aada u sarraysa oo adduunkooda leeyahay. Ma jiro dal maanta qarniga ku nool adduunka inta qaran ee nool ee jimciyadaha qurumaha ka dhexaysa ka jira, inta afkee lagaga hadlaa dhammaantood maanta way yaqaanaan waana la socdaan qaranka Somaliland halka uu marayo. Taasina waxay ka bilaabantay Berbera iyo dadkeeda oo laga rabo inay sidii laabaan hawshaa qaranka wahaya. Waxaan kusoo koobayaa halkan: ninkii xorriyada haysta Berbero aaminay, hadduu Somaliland yahay iyo hadduu dadka inoo jaarkaaba, taasina idinka dardaari maayo, waa lasii xoojinayaa waxa kala maraayo si qaranka wax loo maro. Intaas nabadda intaasaan ku dhaafayaa. Hal erey baan ku darayaa. Shalay waxaa jaraa'idka caalamka oo dhan kusoo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbere soo farageliyey iyo dekadeeda, oo yidhi waxaan ku talinayaa inay Etoobiya inta aanay Somaliland wax toosa la galin ay u soo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gaf qarannimada Somaliland oo wasiirka Somaliland taa aqbali mayso, Somalilandna aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo.
Waxaan ku soo koobayaa, wasiirka waxaan u sheegayaa, taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qoraxdii baa galbeed ka soo baxday. Somaliland baa Xamar looga talinayaa, waa qoraxdii oo galbeed ka soo baxday, suurtooda mayso. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo jeedka habeenada badan, cadceedda, adkaysiga, waa ku mahadsantihiin qarankiinana soo jeedeen. Ama ku hadlaya magaca wafdiga aragga qarankeena hogaaminayo, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Waanu idin ogaanahay, waanu idin ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriyo ay ku jiraan kartoomo. Howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga ah ee magaalada Gaalkacyo ayaa ku guuleystay inay soo bandhigaan 500 oo dhalo oo ku jira waxyaabaha maanka dooriya oo khamriga ah.
Saakay aan ka warbixinaynaa howlgal aan saakay qorsheynay, howlgalkaasoo nooga yimid dadka shacabka oo magaalada Gaalkacyo degan, lana soo xiriiray saraakiisha nagala shaqeysa ka mid a. Waxayna howlgalkaas uu ahaa howlgal maandooriyaasha ah. Runtii waxaan u mahad celinaynaa shacabka siday warbixintan noogu soo gudbiyeen. Waxaan ka howlgalnay goobihii ay noo sheegeen niman hubaysan oo ku abtirsadaa reer Puntland ayaana la kugu sheegay inay qabradan soo geliyeen oo dhalinyaro ah. Runtii waa ka gaari weyne, waana qaba weyne, laakiin meelihii ay ku dejiyeen ayaan ku qabanay, waa naga baxsadeen. Waxaan la xiriiri doonaa in lasoo qabto maamulka dariskeena ee Puntland. Warbixinadooda iyo systemka ay yihiin iyo qaabka yihiin waa la wadaagi doonaa. Waxaana lasoo geliyey qamriga intaan la eg magaalada, gacantaana kusoo dhignay. Adugu markii guuleysnay inaan gacanta kusoo dhigno. Waxaan u mahad celinayaa shacabkii nagala shaqeeyey iyo saraakiishii nagala shaqeysay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo howlgallada ku jiray. Waxaana howlgalkaas ka saacidayey ciidanka asluubta. Runtaan u mahad celinaynaa sida ay noogala saacideen in hawshaas nagala soo qabtaan, iyo ciidamada kaloo iyo saraakiisha kaloo deegaanka nala degan. Runtii waa u mahad celinaynaa howlgalkaas lagu guuleystay. Waxaan u digayaa ama mar walba baaq u dirayaa, runtii waxaan dhihi karaa, war waxaan ka waantooba, war dhibaatadan idinkana naftiina uba roonaa, bulshadana uba roonaa, ka waantooba. Haddaada ka waantoobnina waxaa mari doontiin ciqaab, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Ciqaabta adduunyo waa inaad martid xarag, ganaax iyo maalkaagii oo khasaaray. Runtii ku faa'iidi maysa hadduu Ilaahay idmo. Annaguna waa ku dabagelaynaa hadduu Ilahay idmo. Shacabka guryahooda aad gelinaysiin ayagaa soo sheegi doona, annaguna gacan biraa ku qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Adiguna waa ku khasaari doontaa adduunya aakhiraba. Inta marka aad khasaari laheed, aakhirana khasaare ay ku jiri laheed, adduunyana aadan waxba ka faa'iideyn, waxaan leeyahay ka waantow faraha.
Taliyaha sirdoonka wadanka Australia ayaa wadamada deriska la ah waxa uu ku eedeeyay inay ku hayaan faragelin gudaha ah. Madaxa sirdoonka ee wadanka Australia ayaa ku eedeeyay qaar ka mid ah wadamada ay saaxiibada dhow yihiin inay wadaan howlgallo faragelin shisheeye ah oo ay ku hayaan dalkiisa, isagoona sheegay in haddii macluumaadka iyo aqoonsiyadooda lasoo bandhigo inay shacabka aad ay u yaabi doonaan. Australia ayaa sanadkii hore shaacisay in Iiraan ay ku lug leedahay faragelin shisheeye oo dalkeeda ah, iyada oo intaa ay ku dartay in sirdoonka Australia ay dhexda u galeen shakhsiyaad howlgallo basaasnimo ah ku waday qaar ka mid ah guryaha ay degan yihiin dadka Iiraaniyiinta ee u dhashay wadankaasi. Hase yeeshee waxaa jira dalal kale oo iyaguna isku dayaya in ay faragelin ku sameeyaan nidaamka siyaasadeed ee wadanka Australia. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeenaad ka daawaneyseen TV-ga Dulsar waanagintaan warkankiisi xiganta dibka u kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.